In ka badan 1000 qoys oo raashin loogu qaybiyey deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay, halkaasi oo ay ka jirto macluul aada u daran, islamarkaasina waxaa booqday deegaankaasi wasiiro ka socda maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa qodobkaasi inoo sii dhamaystiraya.
Abaaraha ka jira Soomaaliya waxay gaareen meelihii ugu sarreeyey. Dowladda, hay-adaha gargaarka, maamul goboleedyada iyo beesha caalamka waxay dadaal ugu jiraan sidii dadkaasi loo gargaari lahaa. Deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay waxauu ka mid yahay deegaanada sida ba'an ay abaarta u saameysay, waxaana usii dheer oo ka dilaacay xanuunka shuban biyoodka. Waxaana maanta deeq raashin oo isugu jirta bur, bariis, sokor, saliid iyo timir gaarsiiyey Naasir oo ay soo wakiilatay dowladda Kuweyt. Waxaana safarkiisa Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay ku helinayay maanta guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, wasiirka wasaaradda hubka dhigista iyo dhaqancelinta tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Eeley iyo wasiirka dhalinyarada dowladda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Fanax. Waxaana ugu horeyn goobtaasi ka hadlay Naasir oo sheegay in raashinkan dowladda Kuweyt ay ugu talagashay dadka danta yar ee ku dhaqan Goofgaduud Buurey.
مثل ما قاعد نشوف الشعب هنا فرحان فيما اتاه من القرية، مثل ما كانت معروفة ما شاء الله بلد زراعية، ولكن يعني ما يمكن. فآخر كلام.
Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in markii ugu horreysay ay tahay gargaar caalamiya lasoo gaarsiiyo Goofgaduud muddo sannado ah.
Badan may waa ka jirtay argaasin dhimashada may bogig shalay iyo geeg may maraas ilaa iyo 15 qofood iyo maraas dadka isbitaalka ilaa iyo 45 qof iyo may yaa marahayan. Saasna argaasin ma dadka hadaad guuray markaas maarna mootooyin iyo baawur laksheenahay oo shuban biyoodkii haridida ayaa may buariyeen dhowr qowdaayan. Marka walaalaha maarna nin gurmadi oo gorodii in maarna geek walaayasho oo dhibaataysan oo geeka gaajada iyo cudurka rididii iyo la gurmadan shacabka kuweyna ciidadan kama nagaana maylana hadda mudan uma dhibaataysan wadanka saddexdii sana ka dambeyd may buu ahaa roob ma kubna may raaysa dadka beerihii may buu manbana.
Wasiirka hubka dhigista, dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Ilaahay ku sokow u mahadnagaane hay-adda Samsam oo geeka meel sanayaal kumbaliin koyna intiya koyti walqeybiyo koyti wala kale aan mahadnagaane walaalkanna muxsinka ah oo haas xilqaamay dowladda Kuwait dhaladay oo haas xilqaamay geeka inay ummadun Soomaaliyeed oo islaamka ee la qaybsada dhibaatada iyo wala haysada la qaybsada aan kooyi usuna aan mahadnagaana. Insha Allah may fariin indiraane ummadda islaamka ee meel walba roogta, gaar ahaan ummadda Carbeed, inayo ha gargaaraan walaalnyo Soomaaliyeed oo ka dhibaataysan ka jara marxalad adag geeka inay iska darsantay cudur, abaar iyo colba inay iska darsameen. Walay codsadaana in la gargaaro una walay ballan qaadanay ka dawlad ahaan meel alla meel limbaahda inaynu gargaar ka deersan dhiiggana.
Wafdiga ayaa sidoo kale waxay booqasho ku tageen xarunta caafimaadka deegaanka Goofgaduud Buurey, halkaasi ay ku jiraan boqolaal isugu jiray dad waaweyn iyo carruur oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Waxayna maamulka xarunta caafimaadka Goofgaduud Buurey ay ka wareysteen xaaladda caafimaad. Guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin ayaa mar kale saxaafadda la hadlay, isagoo sheegay in 125 ruux shalay ilaa iyo maanta lasoo gaarsiiyey xaruntaasi caafimaad, xalayna ay ku geeriyoodeen cisbitaalka gudihiisa saddex ruux, halka deegaanka guud ay ugu geeriyoodeen xanuunka shuban biyoodka 15 ruux habeennimadii xalay ilaa iyo saaka.
Tookadii afraad isbuucan shilay suuna booqan magaalada deegaanka Goofgaduud Buurey, taasoo dhibaato badan ka teeganaytay muddooyinkii ilaa dhaafay shuban biyoodka iyo abaaraha mayba dhibaato fara badan ka haayeen. Marka may dareemasa Goofgaduud roogda mayba dadku mashquulsaniin ama ka mashquulsan dad daaweyntii shubanka hariir in la daaweyn ama dadka in la duugo ka mashquulsan mayba ayaa dareemasa. Markii deegaan may diirsanay may raaysa.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.